Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV ood hadaan kale kala socotaan shaashada TV-ga Kalsan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cabdulaahi Faarax Casar oo aasaasaha isbitaalka Walkar, sidoo kale ah dhakhtarka caruurta. Marka hore, doctor, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Kalsan TV.
Waa dhow, aadaad u mahadsan tahay Kalsan TV tiimkiisa.
Waa mahadsan, doctor. Waxaa ka hadlaynaa gaaskii saameynta uu caruurta ku yeesho. Marka hore, waa maxay gaas? Sideenu saameyn ugu yeeshaa caruurta yaryar?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Runtii waa su-aal aad u adag markaad fiiriso qaabka ay Soomaalidu u fahamsan tahay gaaska iyo qaabka xaqiiqadu ay tahay, wax badan ayaa u dhexeeya. Soomaalidu eragan gaas wakti hore ayay bixisay, dhaqaatiir un kooban ayaana waqtigaas bixiso gaas u bixisay. Marka inuu terminologygaas xataa sax yahay iyo inuusan saxayn waa laisku haystaa, leanna waxa weeye gaas marka aad leedahay waxa weeye caloosha ama dhuunta, calooshan dhihi lahay, ilaa mindhicirada ilaa dabada laga tago, shan meelood waaweyn ayaa dabaylo ka fadhida oo gaas uu ka fadhiya ama marka qaybta ugu horeysa waxa weeye markaad aragto waad daacanaysaa. Maxaad u daacanaysaa? Sababta waxa weeye raashinaad qaadatay, raashinkaas markuu hunguriga ka baxo oo uu tago caloosha oo hoos in loo riixo loo baahan yahay, waxa kasoo kormarana waa dabayl oo qayb Ilaahay uu ku sameeya jirta caloosha labsadeeda oo raashinkaas hoos u riixaysa. Sidaasoo kale xadiidku waata uu leeyahay alayhi salaatu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, calooshu waxay u qaybsataa saddex qaybood. Waxaa loogu talagalay qismu waxaa waye qayb waa hawada, qaybna waxaa loogu talagalay biyaha, qaybna waxaa loogu talagalay cunnada. Marka taas waxay ku caddaynaysaa oo 1448 oo maanta ay bishu kow tahay muslimka, in ka hor rasuulku ama waktigaas uu sheegay in qayb hawo ah iyo qayb mataqaanaa biyo ah loogu talagalay iyo qayb loogu talagalay inay buuxiso cunno ay ku jirto ayaa la sheegay. Marka hawo waa ku jirta caloosha. Marka gaasaad qabtaa wax loo yiraahdo mararka qaarkood macnaha ay samaynayaan lama garan karo ama layskuma raacsana. Marka taas waxa weeye waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxa weeye mindhiciradoo dhan iyo caloosha iyo mindhicirada guud ahaan, kuwa yari iyo kuwa weyn inta kaba dabayl ayaa marta oo ku socota. Waa dhuusayna, dhuusada intay ka imaanaysaa? Waxay ka imaanaysaa hawada aad laqday oo aad mataqaana adugu aad laqday ama hawo gudaha jeermiga ku jira oo faa'iidada lahu oo fermentation ku sameeya burbur oo dhalaaliyay ayay ka imaanaysaa hawadaas. Marka hawadaasna aaday muhiim u tahay oo ay qofka u dhuusayo. Marka saasoo kale mindhicirada qaybta mataqaana la yidhaahdo left, macnaha right flexure oo colonka mindhicirka weyn meeshu ka qalloocdo waxaa haya oo angle saas ah waxaa haya hawo ayaa ku jirta. Marka hawadaasaa meesha ku celinaysa, waxyaa badan ku celina, laakiin hawada ka mid ah inay meesha ku celiso oo uusan isku soo dhicin macnaa marka mindhicirku. Saasoo kale waxa weeye mindhicirka qaybta bidixda ah meeshu ku dhammaado ayadana waxaa leedahay left mataqaana baalka maxaa colonka oo flexurekiisa meeshu ka laabmo oo angulationka uu ka sameeyo, saasoo kale dabayl ayaa joogta. Saasoo kale qaybtan mindhicirada ugu hooseysa oo sigmoidka la yidhaahdo waxa weeye dabayl ayaa ku jirta. Saasoo kale rectalka meesha la yidhahdo amase dabada meesha ka koraysa, macnaha korkeeda, ayadana dabayl ayaa fadhida. Marka intaas shantaas meelood oo aan soo sheegay dabayl ayaa joogta u fadhida oo joogta, inta kalena dabayl ayaa marta. Marka gaasuu qabaa marka aan leenahay qofkan gaasuu qabaa, okay, haddaad ula jeedda gaas dabaysha ku jirta systemka oo mataqaana baalka maxaa mindhicirada iyo caloosha iyo mataqaana waa gaas, waa jira macna mata waa gaas, laakiin macnaha gaasku sidaa ma aha. Macnaha waxaa jira wax la yidhahda marka peptic ulcer. Peptic ulcer waxa weeye waa caloosha ayaa nabar yeelata ama hunguriga ayaa nabar yeesha oo gastroesophageal reflux waxyaaba la yidhaahdo oo caloosha dhacaanka ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood usoo gudbo.
Hunguriga. Hungurigaas marka usoo gudbana oo gubo, markii acid aad u badan waaye, kana meeshaan alkaline waaye. Marka esophagitis waxaa la yidhahdaa ayay keeni kartaa. Marka haddii ama waxaa la yidhahdaa hiatal hernia ayaa jirto, caloosha qayb ka mid ah ayaa mindhicirada soo geli, waxay soo geli kartaa hunguriga dhexdiisa soo geli kartaa. Marka taas waxa weeye waa waxyaaba oo mechanical ah. Marka taasna waxay samaysaa dilaac ayay ku samaynaysaa meesha dhexdeeda. Calooshana saasoo kale dilaac u samaynaysaa. Haddii hoose loo daadego oo mindhicirka meeshu ka bilowdo, duodenumka meesha la yidhahda, ayadana ulcer ayaa ku dhici kara, waxaa ku dhici kara dilaac ayaa ku dhici karta xuubka ah. Caloosha lafsideeda waa ku dhici kartaa. Mindhiciradana waxa weeye way ku dhici karaan oo mucous membrane waxa la yidhahdo ama xuubka saaran ayaa dhibaato gaari kartaa. Marka waxaasoo dhan waxay keeni karaan waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, aniga terminology hadda aan siiyo ama magac aan siiyo Soomaaliya ma garanayo, laakiin ilama saxsana gaas warka la leeyahay war saxa ma ahano, cilmiyan wax saxa maaha, leanna gaas meel walba uga jiraa caloosha.
Calaamada lagu garan kara marka qofka kasoo muuqan kara maxay tahay?
Fiiri, calaamadu waa kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay meesha ay markaas wuxuu ka qabteen ayay ku xiran tahay. Haddii ilmaha yaryarka ah oo kale matalan reflux baalka maxaa ay ka imaanayso, dhacaan oo ka imaanayo iyo hawo labadaba isla socdo ay ka imaanayaan caloosha oo ay hunguriga soo gelayaan, waxaa la yidhahdaa esophagitis la yidhahdaa. Haddii ay caloosha leedahay, waxa weeye mataqaana baalka waxay yeelanaysaa waxaa la yidhahdaa gastritis, macnaha mata ayuu yeelana oo caloosha mataqaana mindhicirkeeda ayaa xuubka saaran ayaa dhibaata gaaraysaa. Haddii ay duodenumka tahayna waxaa la yidhahdaa baalka maxaa duodenal ulcer, oo waxa weeye dilaac ayaa ka jira qaybta duodenumka. Haddii ay baalka small intestineka ay jiraan, ayagana saasoo kale magacyo kale leeyihiin. Waxa weeye baalka maxaa waxa weeye waxay leeyihiin magacyo kale leeyihiin. Haddii ay tahay colonka cudurrada gaas kuma dhaco badan, laakiin gaaska ku dhaca waxa weeye waa wax kale, nooc kale waaye. Macnaha cudurrada ku dhaca waa nooc kale. Marka intaasoo dhan waxay keenayaan, matalan haddii canugu uu cuno baalka raashinkan hadda processed food ayaa soo batay, oo raashinkan pizzada la leeyahay, KFC-ga la leeyahay, baalka maxaa matalan la leeyahay, baalka maxaa pizzada, baalka maxaa Kentucky-ga la leeyahay, waxaasoo dhan marka waa saliid aad u badan ayaa ka buuxda, waxaa ku jira mataqaana waa la dubay. Waxaasoo dhan waxay keenayaan mararka qaarkood calooshay dhibayaan ama mindhicirada ay dhibayaan. Marka taas maxay keenaysaa? Qofku ma cunayo raashinka oo dhan oo jirka gala, kulligiis jirkuu gelaya oo waxaa qaadaya baalka maxaa xuubka, markaasaa dhiig ka qaadaya, markaas jirka galaya. Ma qofku waa cayilaya, xoog uu cayilaya, laakiin ma saxaroonayo. Marka taas maxay keenaysaa? Chronic constipation ay keenaysaa, inuusan qofba uusan bilana. Waxa weye waxaa loo baahan yahay raashinka adduunka waxaa jira waxa la yidhahdaa Mediterranean diet. Mediterranean diet waxaa looga jeedaa waxa weeye magaca haddaad akhriso buugta la yidhahda Reader and Digest la yidhahdo, haddaad akhriso wuxuu ku leeyahay Mediterranean diet. Mediterranean diet waxa loogu talagalay wax kale ma waa balanced diet. Balanced diet waxaa looga jeedaa waxa weeye raashin dheelitiran. Raashinka shan qaybood waa inuu ka koobnaadaa. Qayb brotiina waa inuu ka koobnaadaa, qayb carbohydrate oo sokora waa inuu ka koobnaadaa. Qayb protein marka la waa hilib waa inuu ka koobnaadaa. Qayb mataqaana baalka maxaa sokor ah ama mataqaana ha noqoto bariis ama baasto ama galley ama ha noqoto mataqaana masago ama ha noqoto waxay rabtaa noqotay, carbohydrate ah waa inay ka koobnaataa. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaadna waxa weeye waa inay fat ama waxyaaba subag uu ku jiro waa inay ka koobnaataa. Qaybta saddexaad waxa weeye cusbooyin waa inay ka koobnaataan iyo minerals isla jira. Qaybta ugu dambaysana waxay vitamins inay ka koobnaato wey. Raashinka aad cunaysaa maanta waa inuu intaas ka kooban yahay.
Daawo ma leeyahay marka gaaska?
Intaadan gaarin, waxay ku xiran tahay daawadu, waxay ku xiran tahay waxaan keenay ku xiran tahay. Marka saas daraaddeed waxa weeye marka intaasoo dhan ayaa waxay u baahan tahay inaad wax ka ogaatid baalka muxuu ahay raashinkaas inuu dhalaysa. Raashinka hadduusan dheelistirnayn, marka matalan waxaad cuntay maanta subag keliya cuntay, subagan cabaha tiri, subag ma noqonayo mogtahay, biyo ma noqonayo subag. Subag mataqaanaa protein ma noqonayo subag, ma noqonayo baalka muxuu ahay carbohydrate ma noqonayo. Inkastoo jirka Ilaahay cadiinta uu ku sameeyey laga yaabay in inta hormones ay ku dhacaan haddii loo baahdo uu soo jaro oo proteinna ka keeno, carbohydrate sokorna uu ka keeno, way dhici kartaa. Ama baarkaaga Sokor ku aruursan markii loo baahdo inta la jejebiyo, marka ama sokor laga soo saaro ama mataqaana baalka maxaa laga soo marka hormones ay ku dhacaan. Marka waxaasoo dhan waa muhim inaad la fiiriyo. Marka gaas marka la leeyahay, dawo ma leeyahay? Gaas ma ahan sidii bronchitis oo la siinayo, bronchitis qaba qofkana dawada inta la siiya ku rasta la leeyahay. Waxay ku xiran tahay meesha uu ka qabo, maxuu qabaa, maxay tahay. Marar badan waxaan arkaa hadda waan aad u arkaa wadanka qof constipation qaba ayaa waxaa la leeyahay gaasaad qabtaa, calool xanuun uu qabaa qofku, wuxuu qabaa lalabo, wuxuu leeyahay mataqaana baalka maxaa caloosha fuursan, wuxuu leeyahay dhuuso badan, wuxuu leeyahay mataqaana baalka maxaa daaco badan ayuu leeyahay, caloosha inay buuxda ayuu dareemayaa. Waxa weeye musqusha ma gelayo muddo aad u dheer ma gelayo. Mararka qaarkood waxa weeye waa isku xaaraya ilmuhu ayagoo mataqaana baalka maxaa dadka weyn xataa ayagoon dareemin ayay kastumadooda waxay ku arkayaan mataqaana wasaq oo xaara oo jilcan oo soo gutay oo aysan dareemin. Mararka qaarkood saxaro aad u adag ayaa ka imaanaysa, aad u ur badan, madoowa ka imaanaysa. Mararka qaarkood waxa weeye oo musqusha buuxinaysa mararka qaarkood, oo hataa haddii biyaha la flush tago aan flushmin, macnaha aan biyo wasaqdaas ama saxaradaas aysan banaanka u baxaynin oo ay adag tahay inay ka gudubto. Waxaasoo dhan waxa weeye calaamaadka baalka maxaa lagu garto, iyo caajis, macnaha mata qofku inuu caajis yahay iyo inuu cuno uusan rabin inuu cuno iyo inuu calooshiisa ka buuxdo. Waxaasoo dhan waa calaamadaha lagu garto wey. Calaamado kalaa jira oo ah iyo calool xanuun, macnaha mogta ma garanaysaa, oo ah midaas waa mid mindhicirada inta u dhow, macnaha waxaan dhiray umbilicalka ama mataqaana baalka xudunta area u dhow ayaa xanuun aada oo marna si xun u qabanayo, marna uu caadi noqonayo ayaa qabanaya. Marka calaamadahaas waa calaamadaha. Calaamado kalaa jira oo qofku hadduu baahida uusan u adkaysan karin, waxay arday qabtaan calooshana iyo ololey dabku shidma, macna magtab garanaysaa. Marka inuu ama caana cabo ama qaato ama uu asigana waa xanuunay calooshaas xanuunay, barkee dab ayaa ku shidan. Marka tii hore waa ka duwan tahay calaamadaha. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cunug qofka soo jiifa in habeenka soo jiifa oo sariirtiisa jiifa intuu wax cuno waqti dambe inuu inta furmo hunguriga qaybtan hoose oo caloosha ku xiran ay raashin iyo acid ay ka yimaadaan mataqaana caloosha oo ay u gudbaan baalka maxaa hunguriga dhexdiisa ay u gudbaan, taasna ay keenaan marka inay gubato, macnaha mata qofka asoo cabaadaya oo soo kaco oo mataqaana marka biyo badan uu cabo oo caano cabo oo baalka waxna ay ku tari weyso, intaas ayaa laga yaabaa. Marka mar walbaba daawadu waxay ku xiran tahay, daawo ma leedaha ma laha, waxay ku xiran tahay meesha problemku ka jiro. Mararka qaarkood waxaa dhici karta biyahan cabayno ayaa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin aysan nadiif ahayn. Biyahan cabayno markaan waxaan uga jeedaa haddii qofku uu yidhaha biyaha Caafi, Dalsan, Jim, aniga biyo nadiifaan cabaa oo ku leeyahay qofku, biyo nadiifaad cabtaa, laakiin biyaha ceelasha ka yimaada oo tubooyin ka imaana waa meesha saxamada meesha lagu dhaqo wey, waa meesha aad ku weyse qaadato, waa biyo aad ku weyse qaadato wey, waa biyo aad ku qubaysato, waa biyo aad mataqaana baalka muxuu ahay raashinka aad cunayso, qaadooyinka aad ku cunayso waxaa lagu dhaqaa biyahaasaa lagu dhaqaa. Marka taas ma dhihi kartid marka aniga biyo nadiifa oo warshad soo maran cabaa ma dhihi kartid. Ya 100 biyoodoo kale ayaa kusoo gaaraya. Marka taas waxay u baahan tahay in wadankoo dhan loo sameeyo system baalka maxaa looga hortegayo biyo nadiifa loo sameynayo oo biyaha tubooyinka imaanayaan ay nadiif noqonayaan lafsadooda. Adduunkana way ka jirtaa. Marka baa la yidhahda H pylori ayaa jira. H pylorigaas haddii qofka inta laga baaro laga helo, wuxuu u baahan yahay daweyn u baahan yahay. Sida badan saddex antibiotic ayaa lagu daaweeya, saddex daawooyin oo kala duwan ayaa lagu daaweeya. Marka saddexdaas daawo ilmaha ma lagu daaweey karaa wey? Hadday qabaan peptic ulcerka ay qabaan ama ay qabaan esophagitis ay qabaan ama gastroesophageal reflux ay qabaan, waa lagu daaweyn karaa qaarkood, waxyaaba qaarkood lagu daaweyn. Laakiin ilmaha caadiga haddaad ku daaweyso oo dawadan tripleka aad siiso, side effectiga ay leedahay dawadaas ama dhibaatada ay u geysanaya canuga iyo miday ka qaadayso waxaa badan miday u geysanayso. Marka sahal wax uun iska qaado ma aha. Wadankeena anti acidka waxaa loo qaataa sidii baalka maxaa paracetamolka kale loo qaataa, ama waxaa loo qaataa qof kasta wax yar dareemo uu iska qaataa. Marka taasuna sax maaha.
Gaaska ma sababi karaa marka cudur kaloo halis ah?
Cudur kale sababi kara, because waxa weeye kansara iman kara, macna mogta inuu yimaado. Waxaa dhici karta caloosha inay intay haddaan la daweyn oo uu ka samaysay inay dilaacdo iyada lafteeda ama mindhicirada ay dilaacaan oo perforation waxa la yidhaha ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa waxa la yidhaha stenosis inay sameeyaan, soo dhawaadaan, ciriiri keenaan.
Waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan, waxaa laga yaabaa malabsorption ay sameeyaan oo raashinka aad qaadatay godad badan haddii ay mindhicirada ay ka samaysmaan inaysan geli karin, macnaha mogta uusan mindhicirada aysan qaadi karin, xuubkooda uusan qaadi karin oo jirka uusan dhiigga uusan gei karin ayaa laga yaabaa. Marka a lot of problems aa samayn kara, cancer ku samaysmi kara qofka marka iyo cudurro kale intaba. Marka wax badanaa samaysmi kara.
Ugu dambeyn marka, see loo hortagi karaa cudurka gaaska?
Wallaahi cudurka gaaska saan kuu sheegay, aniga ma aaminsani gaas, macnaa mogtahay marka hore kelimadaas terminologyga ma aaminsani, laakiin kelimadahan kuu sheego ah ama esophagitis ha noqoto ama mataqaana baalka maxaa hiatus hernia ha noqoto ama ha noqoto mataqaana gastritis ha noqoto. Gastrigan qabaa Soomaalida markay dhihi jireen waa saxsanaay, laakiin gaasan qabaa sax maaha. Marka ama duodenitis aan qabaa ama duodenal ulcer aan qabaa ama waxaan qabaa mataqaana markii la yidhahdaan waa saxan yihiin erayadas, waa saxan yihiin, laakiin eragan gaaska oo lasoo kordhiyey erey saxa maaha, kuma dabaqmi karo. Marka mar dawo kasta waxay ku xiran tahay meesha la daweynayo iyo waxay qabtay ku xiran tahay.
Ma laga hortagi karaa marka qofka intuusan ku dhicin ka hor? Dadaal ma samayn karaa?
Waxa weeye dadaal badanaa la samayn karaa. Qofku 100% wax laga hortegi karaa ma jiraan, laakiin dadaal aad u fara badan la samayn karaa. Qofku waa inuu raashinkiisa, sidaan idiin sheegay, Mediterranean diet aan soo dhawo, inuu raashin saxa qaataa, waqtiga loogu talagalana waa ina qaataa. Fa matalan waxaan kuu sheegaa wadamada Nordic la yidhahdo, Sweden iyo Norway iyo Denmark iyo mataqana Finland iyo 6 saac oo maalinimo haddaad qof wacdo, wax kasta hadday dhacaan kuma jawaabayo, laanna 6 saac ay qadada bilaabaan ee 6 saac bar nus saacaas waa ku qadayaan. Marka ma suuragal ahan inuu qof kula hadlo macna bata waqtigaas lunch time la yidhaha. Marka annaga waxaa laga yaabaa inaan saaka saan soo baxno, caawa gurigaan ku noqono wax cunayn. Marka taa sax maaha, leanna markii aad baratay inaad wax cunto oo aad qadayso 7 saac ama 8 saac aad u baratay, waxa weeye dhacaan aad u fara badana lasoo daynaya oo diyaar u ah inuu jajabsho raashinkaad cuni lahayd. Marka haddaadan wax cunin, caloosha lagu soo daynaa, intii kimiyadii kimiye ka yara lasoo daynaa, macna dhacaan ka yar, laakiin taas dhibay kuu geysanaysaa. Marka gaasaa igu dilaaca Soomaalida inay tira Soomaali gaas ma aha, laakiin waxa weeye waa baalka hormoniski ayaa caloosha dhib iga gaarsiiya haddana wax cunin wey, macnaheedu taa wey. Waxaad u malaysaa arrintan Soomaalida ay gaas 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 ay leedahay, aniga waa waxa weeye uma jeedo kelimad sax inay tahay.
Waa tahay daawadayaal, waanaga intaas barnaamijka caafimaadka kala socoteen TV Kalsan. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysa anigoo Sumaya Cali Xuseen, waxaana marti noogu ah Doctor Cabdulaahi Faarax Caseer oo aasaasaha isbitaalka Walkar. Waa mahadsanta, doctore.
Shukran, adan mudan.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.